Okay, codkii baan ku soconayaa. Inaa Hargeysa waxaa yaalla half million, 460,000 oo cod baa yaalla. Waayahay, Hargeysa inaar marka waxaan ku idhi Isxaaq ayaa Habar Yoonis uga jooga, inta kalena waa marti imiga timiday eegada wax fahan. Waayahay, Hargeysa wadani horta Kulmiyaan ku horeynaya. Kulmiya waxaa la socda Ayuub baa la socda.
Ninkani maaha Garxajis, maaha ninkani Jibriil Yunis, waa nin Habarawala oo sheeganaya Jibriil Yunis. Waa lagu soo dhuuntaa hadda si loo dhegeysto, adeer. Adeer kuma aqaano.
Marka way dhaleen, way dhaleen miyaa?
Maaha Jibriil Yunis.
Way dhaleen ninkan way dhaleen maaha.
Kaalay.
Maaha Jibriil Yunis.
Shakaalow. Shakaalow, ninku maaduu waa balsug faahiyow. Shakaalow, ninku maaduu kula socdo, ma idinkaas garanaya?
Maya, ma garanayo. Garanayo, weligii ma arag.
Haddaa meediidaysa ana kala yaqaanee, meediidaysa waa foosta caadiye.
Shakaalo wuxuu ku waashay dhegeysadii waa ninkan macajalada muu aamuso waar maan lay maqlay.
Wareedhaha.
Kaalay Shakaal.
Babalmaan ku dhegeysanaya.
Iminka Awdal imisaad awow ka helaysaan? Ninkan bay naga soo dhex galeen.
Horta gobolka Awdal natiijada aan kaaga wado caawa aan kuu sheego.
Hay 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 hay.
In 10,000 ka yar lagu kala badiyo.
Hay. 10,000 yaa ku badinaya?
Sida Maya, 10,000 cidi kuma badinayso, 10,000 ka yar baan ku yidhi, lasay 7,000, sidii natiijadii hore 17kii oo uu ku badin karo Kulmiye, Wadani ku badin karo, laakiin badintoodu maaha badin la sheegaa.
Maxaad ku salaynaysaa bal faahiye?
Oo dee walaalukaadiyo, dee waxaan ku salaynayaa anaa sheegay.
Maxaad ku salaynaysaa?
Anaa maya, xog baan kaaga hayaa.
17kii eeg, Makaahil, Habar Cafaan iyo Maxad Casaan ka mid a oo wadani la socday baa 2,000 dheeraa.
Wargeeriya laba cisho imaad aragi. Waxaan ka shaqaynaya baad ogtahay walaal. May walaal. Maya.
Hadda sida structureka ay u samaysan yihiin bal noogu sale.
Waan kuu sheegayaa walaal, gobolka Awdal absolutely wax weyn baa iska bedelay, natiijadeedana waad arki doontaan. Axmed Ismaaciil Samatar 2 cishuu xeebta ku maqnaa, geed iyo guri aanu joogsan male. Cod ha isiinina, codka aad isiinaysaan haddaanu kar Kulmiye la socon buu ku yidhi. Uma baahni, waa inaad Kulmiyana siisaan eeda, anigana aad biida isiisaan. One iyo two weeye codku. Waxa dhacay olole aan caadi ahayn buu Kulmiye gobolka ka galay. Ninkii Saajin la odhanayay 7 wiik hor baa Hargeysa ugu dambaysay, xataa ma aadin. Guri buu ka degan yahay reesagteeda. Intaa wuxuu qaabilayay dhammaan gobolka Awdal.
Taas waa ololihiina aw.
Waa ololihii.
Waxaan ku weydiiyey, aw waxaan ku weydiiyey.
Dhegeysa markaa.
17kii idinkoo ilaa geeduhu idinla socdaan ood awood leedihiin oon joogay dalkii ood baawar lahaydeen ayuu idinkaga badiyey. Inta tiradu doonaba ha ku badiyo, Wadani ku badiyey. Maanta oo madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddan kula maamulayay ku darsamay oo ka hay wataan oo ummaddii iyo Ilaahay iyo xildhibaanadii wataan oo Axmed Yaasiin ha odhan oo ha odhan kan kale oo ummadiiba la socoto.
Ugu dar ugaaska, ugaaska.
Bal hadda Bal hadda awow
Ugaaska ugu dar.
Ayaalow, Ayaalow.
sida 10,000 lagaaga badinaya, bal ii sheegata tahay.
Ayaalow, ayaalow, horta waxaad ka dhacsan tahay awowo. 17kii dadkii Kulmiye ku riday gobolka maanta Kulmiyay wataan qayb ka midii. Waa inaad fahantaa, ciddii shalay Kulmiyo taageersanaydna maanta way diidan tahay. 17ka dadkii wataa maanta diidan, ciddii berigaa diidanayd baa maanta wadata. Isbeddelku dhinacaasuu ka jiraa. Gobolka Awdal 180,000 baa cod baa yaalla. Estimationka dadka waxaan arkaa inay 180 kaba xisaab geliyaan.
Shakal yar sharax.
Aniga waa hadalka ii daa walaal dee.
Shalay yaa watay dee, shalay yaa watay?
Shalay waxa watay.
Maanta yaa wata?
Shalay waxa watay.
Bal qabiiladii kala sharax.
Waaya, shalay Maxamed Casaa watay. Taageero kale oo Gadabursiyana way heleen, haba u bataan beelaha Habar Arfaan.
Niyow, ilba ay boodboodaysa maxay ka dhigan tahay? Ma doorashadan helaynaa miya?
Doorashadaa dhacaysaa weeye, faaye. Faaye, faaye.
Wax khayr laa lagu sheegaya oo kaa farxiya.
Waa khayr, waa khayr, waa khayr.
Faaye.
Waa khayr soo maaha?
Maya.
Wax kaa farxiya lagu sheegaya.
Cagta hoose Cagta hoose hadday ku cuntiya baabacadu ayaa wanaagsan, laakiin isha boodboodaysa ma
Taasi ilaa maantii cuncunaysay, taasi ilaa maantii cuncunaysay.
Rag baa ku cawri doonay wadniyo.
Marka awow, waxaan sheegayaa 180 kaba xisaab bay geliyaan dadkani. Waxay ku odhanayaan
Walaal islaamiya boqortooyada adoo dhan baa fadhida caawa.
Ah, soo dhawo. 180,000 oo cod baa yaalla. Inta qalin iyo buug bay u qaataan, xisaab bay geliyaan. Xisaabtaasi waa qalad.
Shakaalo, ka yar meermeeraysane qabiilada noo kala sharax baan ku Jibriil Yoonis iyo reer Nuur oo isla socda iyo Makaahilkii kaloo dhan iyo Habar Cafaan oo qayba iyo Maxad Cas oo qayba ayaa Wadani shalay mataqaanaa Kulmiye shalay toole ama Wadani u codeeyey.
Gobolka Awdal walaalukaadi waa sharaxayaa.
Maya Diiriye, Anuu mid baan fahmay, anu Diiriye mid baan fahmay.
U kala qaybsanaayeen.
Diiriya, ninkani waa ayaan ninkani waa ayaan le nin Gadabuursi loo fasila ma aha.
Galo mid baan fahmay.
U kaadee markaa ujeedadeedu aniga waxay tahay markaa ayaalow natiijadaydaa saxa, taydaa saxa, tooda beena. Anu gobolka Awdal waxaan ogahay 120, 125 inay ka codayn doonaan baan ogahay. Haddii aanay dhicinba, haddayna dhicinba, 90,000 oo 90,000 oo codii inuu ka codeeyo gobolka Awdal oo hafba la waayo.
Waa macquul.
Waa macquul.
Waa macquul.
Hadduu ugu fiican yahay 100, 100-ku yar dhaafi slightly wax yar. Hadduu ugu liitana 90,000 baa ka codayni. Codkana waa la kala qaadanayaa. Natiijo gobolka Awdal aad ka sugtaa ma jirto.
How sidee?
Dee waxaan kuu sheegayaa.
Explain inaad wax yar sharax.
Gadabuursiga kale anaa dee walaal ii kaadi haa dee waxa weeye deri wana kale waqti duwanna kuwan kaa socdaa, laakiin rag waad isku hadhaysaan. Anigu mid baan kuu sheegayaa: reerkii Jibriil Yoonis la yidhaah ee musharaxa ah, Gadabuursiga kale xilad ay u qabaan inay maanta codeeyaan runtii anigu ma arko. They don't see interest at all. Doorashadan interest ay ka leeyihiin ma jirto. Dadka miisaankooga codayn doonaa waa dadka musharaxiinta le weeye. Annagu beesha iyadu cod ballaadhan baanu haynaa. Gadabuursiga dadka ugu codka badan baan nahay.
Wallaahi, wallaahi, Diiriyow, Diiriyow, wallaahi qodobkaasi waa runtiyo.
Yani waxaanay ka hadlaan waa useless, Dee of course.
Maxaa naga galay Cire iyo Muuse iska aamusaysaa ayaa wallaahi ciida u badanaysa.
Cirriya Muusaba maaha.
Waa qodob muhiim, waa runtii.
Laba ninoo Laba ninoo ilmo Yoonisa oo Gadabuursigu si u wada arko Gadabuursigii ka badnaa waxba kama dhaxarkaan. Balansigii baa
Rag badan baa silent
Doorashada Somaliland laba reer baa gacanta ku haya.
Walaali maqal dee aan soo dhigo please. Waxa weeye maanta nin Habar Carfaani hadduu sharaxan yahay iyo ninkaa Jibriil Yoonis ee Saajin, Makaahiil iyo Maxamed Case iyo Habar Carfaan, awoodahaasi balanska kala goynayana Maxamed Casu noqon lahaa. Labada nin waa laba nin oo Yoonisa. Gadabuursigu waxba kama dhex arkaan. Beesha Habar Carfaan musharax male, waxna kama dhex aragto. Beesha Maxad Case sidoo kale waxba kama dhex arkaan. Ururada laga yaaba inay aada uga codeeyaan, laakiin halka kale waxay ka dhex arkaan male, waana tasababaysa inuu nambar gobolka ka codeeyo.
Kaalay Shakaalo, Kaalay, ma doorashooyin horaad awow campaigner noqotay?
Ma noqon weligay iyo Allahay, laakiin de waa waxaan garan karna.
Shakaalo, anigu waan kaaga jawaabo.
Marka
Wallaahi meya Diiriyow, wallaahi meya Shakaalo.
Deeriyow, ii kaadi walaal, walaal, maxaad la degdegtaa horta? Maxaad la ordaa walaal?
Ayaan loo ii kaadi. May, anigu waan kaaga jawaabo.
Soo dhigo walaal, kuu soo dhiga dee, qodob baan ku daray walaal.
Xaqiiqda campaignka u fahansan yahay Shakaal.
Wareedhe, qodob baan ku daray.
Xaqiiqda campaignka Shakaal u fahansan yahay.
Warniyo, war qodob baan ku daray.
Wallaahi u fahansan yahay.
Warniyo, qodob
Kale ku dheeraatay ragga baasha sii.
Soo dhig waaye.
Warniyo, qodob yaraan ku daray, maad sugtaan walaalayaalow?
Soo Haye, soo dhig waaye, soo dhig.
Tiriyo intaa waxa dheer, anigu Diriya ma ihin nin halkan xog ka raadiya. I wish inaad ogaan lahayd ka xafiiska madaxweynaha u tartamaya iyo ka hoosaba nin ku xidhan baan ahay, xog badan ahaya. Waxaan ogahay reerka Xadeeriya aad ka soo jeedo inay codkooda meel kale gey dan ay ka dhex arkaan. Ninka reer nuuna cod siiyaan ma jirto. Odayadan ha maqlin waxba, dadku nooca uma shaqeeyaan. Kulmiye natiijo aad ka sugtaan gobolka Awdal ilmaadariyaalo ma jirto. Qodobna way jirtaa oo idinkuma diidani. Gobolka Awdal natiijada Kulmiye inaan soo bakti afuufnay baad ogtahay Deeriye. Meel xun baan ka soo qaadnay. Nacam, zero buu ka ahaa gobolka Awdal, laakiin waxaanu kolba geed ugu soo joogsanaba gobolka Awdal waxaanu hubin doonaa inuuna Wadani natiijo ka keenin. Waan isku jaraynaa, taasina guul bay Kulmiye u tahay. Laba un baa noo yaalla: inaanu ku badinno gobolkan, hadduu nagu adkaadana inaanu natiijo ka keenin. Gobolka Maroodijeex aan kuu raaciyo, gobolka Deriyo, gobolka Maroodijeex halka waxaad tidhahdeen 20,000 baa nuu ogol lahay inuu ku badiyo Kulmiye. Haddii 80,000 oo cod ka yar uu Kulmiye gobolka Maroodijeex ku badin waayo, anigu gobolkan eeganaya waa gobolka, haddaanu 20,000 aanu ku dheeraan weyna Saaxil oo aanu Maroodijeex 100,000 ama 80,000 aanaan kaga badin Wadani, madaxtinimo umaba soconaba. Halkaa waxaad arki doontaa natiijada hordhaca ee gobolka inaanu 100 kaga badino xisbiga Wadani la yidhaah.
Waay, Shakaalo, dhig haddaba.
Barigay noqotay. Bariga natiijada taalla 60% Gobollada bariga waxaanu ogon lahay inuu Wadani ku badiyo 40%-na aan ka helno.
Waad helaysaa. Waag haddaba Haddaba waxaan ku yar noqon Awdal.
Aad iyo aad.
Awdal sanadkii hore beelaha Makaahil, Jibriil Yonis, Reer Nuur, Aadan Yonis
Adagu hoosta waxoogaa aan kaa dhegaysto.
Iyo Makaahil
Caruurtan kala hayaa diiriye yaa inaadeer sii wad waan ku dhegeysan doonaa inaadeer akhyaar baa joogta.
Waa carabina waan beer karbaashaynaaye.
War maya, maxaa waxaas?
Sanadkii hore dee shakal iyo yaradaa inaad waan kuu daayey. Eeg, Makaahil oo dhan majoritygooda iyo weliba Habar Cafaan oo qaybtii ugu badnayd ay ka tegtay markuu Axmed Muumin Seed ka tegey, Axmed Muumin Seed ay raaceen, qaybina ay ku hadhay, iyo weliba qayb Maxad Case ka mid a ayaa waxay kaga badiyeen xisbiga Kulmiye 2000 oo cod waxaan ka badnayn, iyadoo mataqaanaa Kulmiyena xilligaa mataqaanaa Maxad Case iyo Habar Cafaan ay u badnaayeen. Maanta oo Maxad Case iyo Habar Cafaan majoritygoodii uu Wadani yahay, oo Makaahil majoritygiisii uu Wadani yahay, hadday tahay Reer Nuur, hadday tahay Aadan Yunis, hadday tahay madaxweyne Makaahil, hadday tahay xitaa Jibriil Yunis qaybo ka mid a, ayaad leedahay waxaa ka soo waan ku dagaalamaynaa. Dagaalan baad sheegtay xataa saadaashii uu sameeyey ninka la yidhaahdo Dube ayaanan anigu aaminsanayn. Haddaad ugu badataan gobolka Awdal xisbiga Kulmiye hadduu ugu bato 20,000 oo tuuganimoa uu kala soo baxaya, Hilaacna waxba kama helayo. Hilaac baad ii sheegtay oo waxaad tidhi Lughayuu tegayoo wuxuu yidhi codkiina uma baahni haddii aydan Kulmiye u codaynayn. Beste markaa khalaas, codkoodii halkaana wuxuu ku leexanayaa Barwaaqo iyo meelihii kale wuuba u sheegayba si indirect yuu ugu sheegay, ileen dadku xoolo maahe.
Adaa codkuu diidaya marka.
Uma baahni hadduu Axmed Ismaaciil Samatar yidhaahdo, that means u codeeya Barwaaqo iyo Kaahi.
Oo hadalka Shakaal maanad maqlayn? Wuxuu yidhi buu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar, haddaanad madaxweynaha u codeynayn iima codayn kartaan buu yidhi.
War ma odhan hadalkaasi, ma odhan.
Dee waa ka Shakaal sheegay, dee inagu horta see nagu qaraaf karanaa.
Okay, ayar dhameey Muraadow, kelmadda waa soo gaabinaya.
Anigu nooca uma Muraad wuu maqlayay.
Waan soo gaabinaya, Shakalow.
Axmed Ismaaciil Samatar baa u soo ololeeyey.
Shakaalo, waan soo gaabinaya. May, Shakaalo, waan soo gaabinaya, hadalkaaga halliqini. Eg, Gabiley baan u imanaynaa. Gabiley magaalada la yidhaahdo, wasiiradii ugu tunka weynaa ee xaafaddaa Gabiley ka soo jeeday iyo Boobe xaafadiisii iyo Jibriil Abakorkii deganaa iska daaci kale.
Waxba
Eg, Jibriil Abakorkii deganaa buu Cira ka wataa cod gaadhaya ilaa iyo mataqaanaa dhowr iyo 20,000. Waa Jibriil Abokor oo keliya. Okay, Gadabuursi oon ka yarayn codkiisu 35,000 Gabiley degan. Ma taqaannaa Madigaan, Akisho, Gurgure oo iyaguna codkoodu mataqaanaa ilaa ay isku noqonayaan 20,000 ay gaadhayaan, ilaa 15,000 ay gaadhayaan ayaa iyaguna jooga. Hargeysaad u imanaysaa. Hargeysa yaa degan? Waxaad ku xisaabinaysaan Habara walba u badan. Okay, ayaa labay noo sheegayba 140 iyo 180 buu kala siiyey. Arab baa degan oo majoritigiisu 90% isbedel doonka yahay. Ha eegina, ha eegina afartan suldaan ee mataqaanaa Boorama yimidee Jibriil Yoniska la shiraye, kii jabhaddii uu Muuse sameeyey Arabka hogaaminayay iyo war ugaaskoodii iyo salaadiintoodii iyo wuxoogii oo dhan waxay ka ololeynayaan iminka shalay oo u dambeysay gobollada bariga, Tog Dheer bay ka ololeynayaan ee Arabku degan yahay. 80% waxay wataan isbedel doonka salaadiintooda oo dhan iyo ugaaskooda. Taas marka laga soo maca kuwa safaarigay wataan ee ka imanaya mataqaanaa kililka shanaad. Taas marka laga yimaado, okay, waxaa jooga Ayuub Toljecle, mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, Habar Jeclo, Gadabuursibaa isaguna mataqaanaa cod ku leh meesha. Gabooyaa 20,000 cod ka badan ku leh oo dhammaantii isaguna u codaynaya. Codadkaasoo dhan markaa maad aasaysaa adigu Shakaalow? Habar Awal 180 baabad siisay, ugu dar 20 kalena 200 ba uga dhig. Maxaa soo hadhay? Codka soo hadhay muxuu yahay? Habar Awaloo dhani hadday u codayso xataa maalgabilay baa ku jirta. Codkan aan kuu sheegay, Saaxil wuu ku badin karaa Kulmiye, laga yaabaa inuu 20 dheeraado sidaa Faahiya sheegay ama 30 dheeraado. Bari xisbinimadiisii baa laga shakisan yahay Kulmiye inuu xisbinimo kala soo noqdo Ayaa laga shakisan yahay oo Barwaaqa kula challenge gareeyey. Baqdinta hadda Muuse Biixi iyo Axmed Ismaaciil Samatar ay badhadhadhadhadhaada la hayaanay la ooynayaan wax kale maaha, xisbinimadii Kulmiyaa laga shakisan yahay inuu xisbinimadii uu la soo noqdo oo Barwaaqa booskii ku cidhiidhiyey. Xataa maaha kaah wuu ka tegey mar hore.
Barwaaqada xagee ka shaqeysaa horta?
Kaah wuu ka dheereeyey.
Wareedhe Muraadow.
Barwaaqa wallaahi Barwaaqa baqdin ka qabaa.
Muraado. Nimankaa Nimankaa halkaa fadhiya
Ka jirta horta barwaaqada?
Marka waynu eegayna.
nacam Caqligooda anu waan la yaabanahay. Qaabkaa uu wax u sheeg sheegaya iminka, nacam eeg, anigu waan ka imid jacaylka.
Waynu eegayna.
Waa iska hadal un moogta, waa hadal.
Waa hadal un moogtahay iminka.
Barwaaqa halkay inaadan ka shaqeysaa?
Diriyow, haddaad qaab macquula u hadlayso xataa waan kaa qaadan lahaa wallahi.
Awdal bayna dhexdeedana dadka qaar ogeynba inay jirtay.
War maxaad ku hadlaysaa? Barwaaqahan aad la boodaysa iyo balaayadan aad la boodaysa halkay ku taallaa? Eeg Deriyow, walaali dhegeyso. Anigu Deriyo waan kula hadlay, hadalkuna macno badan ma sameeyo. War waxaan ku yidhi Kulmiye 100,000 plus buu ku guulaysan doonaa, yacni over all Somaliland natiijada soo baxaysa 100,000 ka badan.
Xisbinimadii Barwaaqo ma ka qaadanaysaan, Shakaal?
Maya, maya. Imika
Anigu Kulmiye inuu madaxtooye kusoo noqonayo kaalama doodaye.
waa boqol iyo sagaal kun. Bal imika meel baa bal imika codadka bariga meel Haye dhegeysa.
Xisbinimadii ma badbaadsanayaa Kulmiye? Taa aynu ka doodno.
Wuu u badbaadsanaya walaal. Eeg Deriyo, codka Habara wal codka Habara wal
Siduu ku badbaadsanayaa inaad bal taas bal dul istaag.
Maashba Diiriyaa dhameeyey.
codka Habara wal iyo inta reer Daahirkuba ayaaba Walaalikaadi, war bal joog walaal.
Maashba Diiriyaa dhameeye kum anugu ma gelayo.
109,000 baa yaalla gobolka Sanaag. Markii imika si fiican loo eegay, ama 50-50 buu ka keenayaa ama natiija halkaa gobolkaa kama soo socoto. Wadani waxba kuma leh. Goob 35 baa yaalla Caynaba. 35-kaa yaalaana fikiro kala duwan bay qabaan. Most likely waxaa laga yaabaa inuu Maxamuud Xaashi wax u dhimo halkaa, laakiin cod badaniba ma yaallo. Inuu halkaasina natiija aanay kasoo bixin baa loo badinayaa. Waa labadaa gobolka Sool oo ay Caynaba matalayso iyo gobolkii Sanaag oo 109 yaalay.
Inaad Barwaaqo iyo Kulmiye xisbinimadii wuxuu qaadanayaa Shakaale.
Boqol iyo dawkaadi walaal walaal samee Burcan ku imid. Dadkiisa
Xisbinimada seed ula soo noqonaysaan ee gobolka Awdal Hilaac baad uga ololeysaan?
Walaalukaadi, waxaan ku yidhi 233-ka gobolka Togdheer yaalla anigaaba kuu ogol inaad 60% ka hesho, anna 40 aan ka helo. Yaa ku yidhi Kulmiya kumale Togdheer cod? Yaa kugu sheekeeyey waxaa?
Muraaqib buu ka waayey. Qof muraaqib u noqdaa la waayey maante.
Inaa lilah Inaa lilah.
Warba maadahaya.
Halkee?
Muraaqibiintii baa loo waayey.
Halkee?
Dee Tog Dheer iyo Sanaag iyo muraaqibiintii Kulmiyaa la waayey niyo, maxaad ka sheekaynaysaa?
Inaa lilah. May walaal.
Wax muraaqib u noqdaa loo waayey, adiguna cod baad u raadinaysaa.
War muraaqib inan yaroo gadabursiyo oo lacag u baahan baaba halkan joogo. Dadka waa shaqa la'aane. Looma waayin muraaqib, lama waaye. Waxaan ku yidhi walaal
Hab dheer baa laga hadlaya iyo waxaa laga hadlaya bariyo Sanaag iyo baa laga hadlaya.
Niman yahow, caadifada idin haysta Allah idinka yareeyo. Waxani waa xisbi xaakim, advantageka isagaale, muddada daabkeedu haystaa faasili, waxaanba isagaa kantaroola. Waxaanba nin Muraad muxuu deganiyo?
Ne horta hadalkii Diiriyaa dhameeyey, laakiin hal qodob baa meesha yaalla.
Waar Muraad soo laaba dee, suldaan.
Oo sodiga adigu lahaa waan hooyanayaa.
Bal duufaan u yara
May, waan sii socdaa, isagaan kaga tegaya meesha dee. Hada wax idinla dooda maynaad u baahnayn oo meesha idinla jooga.
Inaad anu waxaan ku odhan lahaa bal xili Xasan Shahar anigu wallahi Shakaal waxaan ku odhan lahaa Xasan Shahar iska noqo, hore soo carar baan ku odhan lahaa. Xili heshiiye.